Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idinhaya kuwooda ugu waaweyn. Allah u naxariistay wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo goordhow ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo ka dalbatay beesha caalamka in la xoojiyo taageerada ay siiso Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ku dhawaaqay xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo booqday xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kormeeray xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Madaxii waxbarashada ee maamulka Somaliland ee gobolka Sool oo isdhiibay. Cabsi xoogan ayaa waxaa laga qabaa inuu mar kale sameeyo fatahaad webiga Shabeelle. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.